Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaad intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayoo. Waa ku celiyey, waxaa wardhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka ilaahayo, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro erayadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maantaa aan idiin sheegaya weligay kama tegin buuri. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof waliba wuu garanaya sooma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akhrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akhriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado.